Haddaba eedeymaha ka soo baxay xisbiga mucaaradka Wadani waxaa ka jawaabay xukuumadda Somaliland. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diriye, ayaa Horn Cable TV la hadlay.
Mushkiladayna haysataa waxa weeye wixii dalka u danahaa iyo wixii u daraabaynaan kala garanay. Waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa xaalado yaryar oo meelgaada ama siyaasadeed. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay maalgelin. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay inay ummadda kusoo xidhato, ay kusoo hirato. Xisbigii mucaaradkaa Waddani, anugu UCID waxba ka sheegi maaye, waxa uu baryahan dambe aad mooddaa uu la xulafoobay cadowgeennii. Halka ay naga taagan yihiin buu ka taagan yahay qarankan, sababtoo ah kama fiirsanayo waxaan socda iyo hawshan la qabanayo inuu dhiciseeyuu doonayaa. Kol hadday sidaa tahay, waxaan haddaan wasaarad ahaan amnigii qarankaanu mas-uul ka nahay. Warqadda annagaa qoray, waxaanu qoray hudheellada. Waxaanu nidhi ninkii doonaya inu wax qabsado dee meel buu leeyahay ha ku qabsado, laakiin inuu ku soo ururiyo ummadda hudheellada hoolalkeyga waaweyn oo dabadeedna wax ku sii daayo oo dhangagaalihii iyo dadkii masaakiinta ahaa ee caatifadda la gelinayay uu wuxuu doonaba ku yidhaahdo, waxaanu ku nidhi adeeryaal ku qabsada xarumihiinna.
Wasiir Maxamed Muuse Diriye, Somaliland dee waa dal dimuqraadiya oo hadalka iyo dimuqraadiyadii xisbiyadu caan in badan ku caanamaashay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan in hotel wax lagu qabsado xisbigu kulan uu ku qabsanayay oo dee dhibaato kale qorina muusadan hubna muusadan, markaa maxaad keentay shakiga intaa leeg inaad u diidaan ba dadka qanay?
Inaad kolley waad ogsoon tahay oo xilli xasaas ayaynu joognaa. Waad og tahay oo dekadii Berbera waxaynu ku wareejinay DP World. Waad og tahay oo dowladdeennu heshiis waxay la gasho golayaashu qaranku ay ansixiyeen, golayaasha qaranku ee uu hormoodka ka yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Ciro, uu ka yahay muxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, uu ka yahay guddoomiye, ayaa waxay ansixiyeen in muxuu ahaa bayska muxuu ahaa airportkii Berbera lagu wareejiyo Imaaraadka Carabta. Waa danaynu saaxiibba nahay. Waad ogsoon tahay oo safaaraddoodii way ka qaateen Muqdisho arrintaa daraaddeed. Farmaajo ilaa halka u cararay oo uu yidhi Sacuudiga naga qabta Imaaraadka, waad ogtahay. Maxaad odhan kartaa bal adigu aan ku su'aalay, iyuu ma inagu miyuu nala shaqaynaya oo dimuqraadiyaddii sidiiba ku shaqaynaya mise dalkaa la duminaya?
Waxaynu ka hadlaynaa, wasiir, arrimo gudaed baan ka hadlaynaa. Weli kama hayno xisbiga mucaaradka Wadani meeluu ku taageeray Soomaaliya, meeluu Somaliland ku taageeray weli kuma hayno. Wuxuu ka hadlayaa xisbiga Wadani gudaha dalkiisa. Wuxuu leeyahay xorriyad baan u haysanaa inaan hadalno, inaanu kulama cambaarino. Taa wasiir, dastuurka Somaliland kaga taalaa inaanu qofku hadli karin, inaanu qofku kulan qabsan karin. Bar Maxamed Muuse, dadka waxaad u caddaysaa meesha dastuurka kaga taalo qofku inaanu isku iman karin haddaanu dhib wadin.
Waxay kaga taallaa Soomaaliya waynu ka goosannay. Ninka fikirka Soomaaliya ay qabta qabaa qarankuu duminaya, qarankanuu duminayaa. Nin da'yar baa tahay, muxuu ahaa da'dii dalka aanu doonayna inay dhaxlaan baad ka mid tahay. Adiga taasi ma kula tahay inuu ku dhismayo dalkani?
Wasiir, laakiin marna de anigu maana maqal, maana rag meel kamay sheegin xisbiga Wadani oo leh Soomaali weyn baan taageersanahay. Goorma yidhahda, wasiir?
Waxaan umalanayaa su-aasheeda jawaabteeda hadda ilaa hadda waad ka maaraysanaysaa. Si isku mid ah iyo mowqif isku mid ay ka qaateen arrintaa iyada ahee aynu wadno. Way ka hadleen, way ka mudaharaa isku dayeen inay ka mudaharaadaan, waa laga hor joogsaday. Ilaa hadda kamay hadhin. Maantana ta ay doonayeen inay ka hadlaan taa bay ahayd. Soomaaliyana way ka hadasho, waad ogsoon tahay, isku mowqif bay ka yihiin.
Laakiin waxaa leeyahay xukuumadda Somaliland baaba Soomaaliya Madaxweyne Xasan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke heshiis la gashay oo iyadaa soo seexatay, oo waxaa leeyahay idinkaabaad halkaaba iminka dee ugu dhawaaba. Markaa ma tiiniya baad ma ku soo celinaysa xisbada mucaaradkaabay dadka qaar dee wasiir ku doodayeen? Maxaad ka odhan lahayd?
Xujo xujo ka horgee baa la yidhaahdo. Xasan Sheekh baa saxiixay leeyihi. Xasan Sheekh dee innaga inamuu taageeri oo inamuu siinaynin muxuu ahaa support inaynu ka go'no. Mowqifka Farmaajo inaga taagan yahay inaga taagnaa hadda ma garatay. Marka ninka caynkaasi qadiyad dalkeennu ku horumaray wax loogu qabanayo dee muxuu ahaa raaci maayo, muxuu ahaa qaada ku dhaqaaqi maayo. Taa Farmaajo wado ayuunbuu isna taagnaa. Meel alla meel uu ku saxeexay Xasan Sheekh Oo dokumentood aragtay, waxaan iyagu Waddani waxaan ahaanaynu sheegayn. Markii ay ogaadeen in iyaga iyo Soomaaliya arrinta iskaga mowqif yihiin, ayay yidhahdeen Xasan Sheekh baa saxeexay. Xasan Sheekh mid muu saxeexina, innagaa la gorgortanay, innagaa Imaaraadka la saxeexanay, innagaa toos ugu tagnay. Ilaa safiirkii Ingiriiska ee su-aasha la weydiiyey Xamar joogay wuxuu yidhi, Xamar ninkii loo soo muxuu ahaa bedeleed markii la wareysanayay, wuxuu yidhi waanu soo dhaweynaynaa, waa horumar Somaliland ay gaadhay.
Wasiir, laakiin dadka deegaanka gobolka Saaxil qaar ka mid ee shacabka Somaliland arrinkan saldhigga military cabashay ka muujiyay, way diidan yihiin. Kuwaasna ma Soomaali weynba?
Maya, odhan maayo. Kuwaasi wixii cabasho iyo tabasho iyo ka hor imaad waa kale laba. Iyagu tabashay muujiyeen, cabashay muujiyeen, wixii dowladduna waa u diyaar cabashadooda. Kolley waa la kulmayaa ragga halkaas ka dhaqdhaqaaqee wax tabanayay, waana laga wada hadli doonaa, waana laga heshiin doonaa maca DP World haddii ay tabasha jirto. Laakiin kuwaasi la mid maaha dee kooxda halkan ka hadlaysa ee dharaar walba waxay ku hadlayaan.
Laakiin dad baa diidan saldhigga military, wasiir, oo Saaxil degan, oo Awdal degan, oo Sanaag degan, oo Togdheer degan, oo Hargeysa degan, oo halka imiga joogna maca degan baa diidan saldhigga military. Aan kugu celiyo soo mar labaad, kuwaasi maa Soomaali weynba? Ma ciddii diidan saldhigga military maa Soomaali weynba, wasiir? Dadka isweydiinayaan.
Waddan unbay la mowqif yihiin. Waddan waa xisbi mucaarida, Awdal ilaa iyo muxuu ahaaye Baran buu ka jiraa. Kuwaas unbay la mowqif yihiin kuwa diidani waa dadkii Wadani baan anu arkay.
Dhacdani waxay dadka soo xasuusinaysaa xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ee aad ka tirsanaan jirtay. Madaxweyne Axmed Siilaanyo oo markaa mucaarid ahaa wuxuu ku celcelin jiray in xisbigii Kulmiye loo diiday inay hadlaan oo kulama iskugu yimaadaan. Tiina maanta way soo lalama qatay oo Waddani baa cabanaya. Labadii dowladoodda Maxamed Muuse waad ka tirsanaan jirtay. Aragta siyaasan ahaan siday kuula muuqataa dhacdooyinka ay soo noqonaya ee wina laba xisbood goobjoog u ahayd, labaduba midna cabanayo, midna maanta isagii cabashadii uu beriga ka cabanayay isagu samaynayo?
Kolba cidda xilka haysa, talada dalka haysa, waajib baana ka saaran inay xilkeeda gudatay iyo siday u aragtay. Iyadoo wax sidaasunbay u arkayeen baan umaleynayaa qolada iyadii udubna xilligaasi, sababtoo ah talada haddii la ii dhiibo sidaan u arkaya dalka inaan ku horumarinayo ayaan ku dhaqaaqaya.